Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Qatar News, waxaa iscasilay ra'iisul wasaarihii dalkaasi Qatar, Sheekh Cabdulaahi binu Naasir binu Khaliifa, oo iscasilaadiisa u gudbiyey Amiir Sheekh Tamiim binu Hamdi Al Thani. Sheekh Cabdulaahi binu Naasir binu Khaliifa Al Thani ayaa ka mid ahaa xubnaha qoyska xukuumadda dalka yar ee Qatar. Sida oo kale amiirka dalkaasi ayaa aqbalay iscasilaadiisa, waxa uuna ra'iisul wasaare cusub u magacaabay Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Al Thani. Sababta uu xilka uga tegay ra'iisul wasaarihii hore ee Sheekh Cabdulaahi binu Naasir lama shaacin, kaasi oo 61 jir ahaa. Waxa uuna xilkaasi loo magacaabay 26-kii Juun 2013-kii. Sidoo kale waxa uu sannadihii 2005-tii ilaa 13-kii uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar. Xilalka uu ka soo qabtay Qatar ayaa waxa ay ahayn dhammaantoodba qaar meerta ah. Waa Nuuraddiin Cali Daahir, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS News, magaalada Hargeysa.